Laga gardaran yahay Deni Jartan, waa laga gardaran yahay. Wixiiba danbay siiyeen walaalaha Hawiye, Hawiye yeeraab danbay siiyeen. Deni shalayto iyo Xasan iyo Badbaado Qabiil ama Qaran, Badbaado Qaran aan dhehe, hadda waa dowlade, waxay isku raacsaneen Farmaajo in la rido. Farmaajo waa la riday. War ninkii kursi lama siinin oo prime minister lagama dhigin. War ninkii garow ku noqday. Maxaa Madaxweyne Xasan iyo walaalaheen Hiraab waxaa laga rabaa? Maxaa ka dabageeyey Deni oo haddii Majartan dooranayaan iyo hadduu ku darsanaya iyo haddii uu xalaalaysanayo 10 sano dambe? Maxaa haddii Ilahay kudmaayo wakaa Muuse Biixi ku darsaday, wakaa haddii Ilahay kudmaayo Lafta Gareen ku darsaday. Madaxweyne Xasan xukunka Allah u dhiibay. Shalay mucaarad buu ahaa, isagoo mucaaraduu baadil ku socday, laakiin anigu Soomaali baadil ku socday ma lihi. Axmed Madoobe oo gudoomiye gobol uu kicinayay oo taageerayay, isagoona horey xukun uu soo qabtay oo baadil ku taageeray oo uu lahaa haye Farmaajaha deecin aan ra'iisul la ridno. Deni bay iswateen. Daaro inta ka saartaan geyrkaan aad gelinaysaanoo kablalax intaad ka saart kumada inta ka saartaan aad gelinaysaan kablalax, kablalax inta ka saartaan Harti Power, Harti Power meel ay u socoto. Waxaan waa ku wareernay, ilmaaryaalow. Marka yacni dad walaalahana, ilmaaryaalow, ninkii kursiga na matala hana matalo, hana matalo ninkii na matalaya. Waa reer kala dambeeya oo waxbaad moodaabaa Ilaahay qudradiisa dowladnimo ya dowladnimo inay ku fiican yihiin oo dowladnimadaba ayaga looga dambeeyo. Sababta aan taa u leeyahay, nimanku niya waxbay reebayaan. Hadday madaxweyne noqdaan iyo hadday ra'iisul wasaare wax waa cunayaan. Waxay cunaanna dalkoodii way ka muuqan, ayagana waa ka muuqan, waxna way hambaynayaan. Laakiin dad aan waxba hambaynaynin oo damsinaya wax walba oo wax xataa hambay yar aan soo reebaynin waa ceeb weeyaan. Nimanka marka waxaa weeye, hadday dhinaca sharka u jeestaan, hadda waad aragtay dowladdii Soomaaliya yaa riday? Iyagaa riday. Maxay raadinayeen? Inqilaabka Ciro iyo waad xasuustaa Cabdullahi Yuusuf ay geysteen. Kursi bay raadinayeen. Nacayb Mareexaan ay u qabeen iyo maaragtay ma jirin, ma garad. Farmaajo yaa riday? Farmaajo waxaa riday. Maxay ka dheebeen laakiin walaalaha iyo yani riditaanka Siyaad Barre? Mareexaan dadkii ugu hor cararay bay ahayn, waaba carareenba, laakiin dadkii gawraca lagu bilaabay ayagay ahaayeen. Marka maxay ka dheefeen Siyaad Barre la ceyri? Waxba kama dheefin. Farmaajo walaalkay Deni waad maqlaysa inuu lahaa 3 sano yani waa ridayaa ninka kan. Waa kaa maanta ooyahaye. Shalay isagaa Xasan la heshiiyey, asagaa kula heshiiyey Farmaajo sidii loo ridi lahaa. Wixii markaa xaq darro ku heshiiye yani xaqay ku diriraan. Marka waxa weeye, maxay ka dheefeen? Waxba. Bare Hiiraale shalay yaa ceyrsanayay oo dil ay gudmaayo Ogaadeen iyo Mareexaan kale dhex gala ayagay ahaayeen. Maxay ka dheefeen? Kuwa maanta ayagay Ogaadeen madaxa iskula jira. Marka waxaa weye, walaalaheen, annaguna cuqdada aan iska saarno, Mareexaano iska saara cuqdada oo nimankan walaalihiina la heshiiye. Taaka ma qaadi kartaan Ilaahay ka sokow uma Majeerteen. Ilaahay baa iskiin baday. Tada kale waa is dhalna walaalahayo. Aniga awowgay ka soo bilow, Majeerteen baa dhalay. Caruurta eedooyinkooda badankooda, eedooyinka badankooda Majeerteen baa maaragtay dhalay. Walaalahay gabdhaha ay qabaan oo carruurta u dhalay waa Majeer. Adeeradii carruurta waxa u dhalay waa Majeer. Marka dadkii waa las dhalay. Marka weligeen aan iska daba laalaadno waa doqonnimo. Marka Majeerteen iyo Ogaadeenna nabad baan ugu yeerayaa, Mareexaan iyo Ogaadeenna iyo Daaroodkaan dirirhayana nabad baan ugu yeeraya. Sababta maxay tahay? Dad dagaalamo oo dagaalka ugu dheer oo dagaal dhex maro waxay ahaayeen Hawiye iyo Hiraab, Abgaal iyo waxay ahaayeen haddii ay kudmaayo iyo Habargidir. 4 bilood baa dirireen, waana heshiiyeen oo kuwa maantay ergey iyo wada noqday iyo la taliyo oo qaybsaday oo wax walba haddii ay kudmaayo ka noolaaday, ma garad aamusanne. Marka gaashaan buurur iyo balhaynoo dambayso ama wax lagu colaadiyo ama dad lagu duulo, taas wax xaaraam xagga inaga dhig. Ayaga dagaalka ay isku hayaan maantay oo Daarood u dhexeeya xaaraam weeye. Ogaadeen waxaad arkaysaa Majeerteen iscaayahaya, waxaad arkaysaa Mareexaan iyo Ogaadeen iscaayahaya, Mareexaan iyo Majeerteen iscaayahaya. Why? Dadku waa diriraan, waana heshiiyaan. Hawiye Yaraab waa dagaalameen. Dagaalka ugu dheeraa kan Laascaanood baan u malaynaya inuu noqon doono dagaalka labaad oo ugu dheer adduunka haddii Ilahay gudnaayo taariikhda koobka qaadi doono. Waxa laga dheefayna waa intaas Gooja Cadde. Marka waxa weeyaan dadku waa inay heshiiyaan. Marka Mareexaan cuqdada iska saara, dadkan ehelkiina, walaalihiina taqiira Jabaanka iska daysaan, la heshiiyo. Ogaadeen iyo haddii Ilahay gudmaayo iyo Majeerteenba ayaguna walaalahay waxaan leenahay geyrkan jinni Daaro inta ka saartaan geyrkan aad gelinaysaanoo kablalax intaad ka saart kumada inta ka saartaan aad gelinaysaan kablalax, kablalax inta ka saartaan Harti Power, Harti Power meel ay u socoto. Waxaan waa ku wareernay, ilmaaryaalow.
Marka yani dad walaalahana ilmaaryaalow, ninkii kursiga na matala hana matalo, hana matalo ninkii na matalaya.
Waayahay, khilaaf weyn wuxuu ka dhex taagan yahay haatan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Ka aragtidaada markaad ka dhiibatid khilaafkaas, sidee u aragta adigu?
Jarteen waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay. Waxaa yaana been sheegin, Hawiye waa ka gardaran yihiin Majeerteen. Ta waa ka hadalka intaas kugu soo kooba. Haddaad faahfaahin rabtid waan kuu faahfaahin karaa.
Ma dowladdii Soomaaliyeed oo dhan miyaad ku tilmaamtay hal reer? Ma sidee arrintu ku cabiraysa adigu?
Dowladdu niyahu waa 4.5. Hawiye point weeye, Daaroodna waa point. Awal Dirya Daarood baa la wataa. Irir Samaalay adiga maqlahayo maanta la keenayo. Sababta loo keenay Irir Samaale qabiil maana, waa allies. Faysal Cali Waraabe uu sheegay 1996 baa la sameeyey. Haddana wixii baa matalan baa lagu qaraabanaya. Waxa weeye ma doonaya marka inaan ku dheeraado Cumar Geelle iyo waxa kan haddii la gudmaayo iyo irismka, taas waa mar kale ka sheekayn doonaa. Waxa weeye waa laga gardaran yahay Deni, Jartan waa laga gardaran yahay. Marka mucaarad la yahay siyaasiyan baan kaala hadlaya, xataa siyaasad ahaan rag wada socda markay ridaan dowlad iyo xukuumad, xukuumad bay wada dhistaan, xukuumadooda la wada leeyahay oo loo dhan yahay bay wada dhistaan, oo wixii mucaaradka ahaa kuraastay qaybsadaan. War wixiiba danbay siiyeen walaalaha Hawiye, Hawiye yeeraab danbay siiyeen.
Laakiin
Deni shalayto iyo Xasan iyo badbaado qabiil ama qaran, badbaado qaran aan dhehe, hadda waa dowlade, waxay isku raacsaneen Farmaajo in la rido. Farmaajo waa la riday. War ninkii kursi lama siinin oo prime minister lagama dhigin. War ninkii garow ku noqday. Maxaa Madaxweyne Xasan iyo walaalaheen Hiraab waxaa laga rabaa? Maxaa ka dabageeyey Deni oo haddii Majeerteen dooranayaan iyo hadduu ku darsanaya iyo haddii uu xalaalaysanayo 10 sano dambe iyo maxaa haddii la kudmaayo wakaa Muuse Biixi ku darsaday, wakaa haddii la kudmaayo Lafta Gareen ku darsaday, wakaa haddii la kudma Qoorqoor ku darsaday, wakaa haddii la kudma Axmed Madoobe laga kicin lahayo kursiga. Marka Deni maxaa u geeyey Madaxweyne Xasan? Ma arki waaye Sheekh Axmed Madoobe oo 15 sano ku dhow? Cadaaladaasu maxay tahay? Maxaa qarsoon? Marka anigu ma fahmaayo, waa laga gardaran yahay nimankaas, waa hooyadii federaalka. Haddaba kuwaas haddii Ilahay gudmayay dayntii cafintii iyo dowladnimadii waa burburtay oo ceel ku dhacday oo haddee dee walaal halaleeshanlay. Anigu faraha laga qaado, yaan waxooda loo faragelin, ha dhisteen denigooda, ha doorteen, ayaga ha la daayo, faraha kala baxa. Anigu intaasaan ku talinayaa, hana la heshiiyo. Ayagana waxaan leeyahay, war dowladnimada waa meerte daaye, madaxweynaha iyo dowladda iyo ra-iisul wasaaraha ka daaye haddii Ilahay ku idmaayo.
Laakiin Xaaji Dabcasar, soo laysma dhigi karo waxaad u gafaysaa qarannimada Soomaaliya, maadaama tusaale oo kaleeto xukuumadda Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa ra-iisul wasaare ka ah Xamse oo adigoo kugu matelo. Marka habka siyaasadda Soomaaliya la fiiriyo, haddii aad ku soo koobtay dowladnimadii Soomaaliyeed hal reer keliya inay ka muuqdaan, wasiiro baad ku leedihiin, ambasadoro baad leedihiin, marka sidee ku keentay inaad ku soo koobto dowladdii Soomaaliyeed oo idil hal reer?
Diinta Islaamku waxayna fartay madaxda in la adeeco. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allah wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Madaxweyne Xasan xukunka Allah u dhiibay. Shalay mucaarad buu ahaa, isagoo mucaaraduu baadil ku socday, laakiin anigu Soomaali baadil ku socday ma lihi. Axmed Madoobe oo gudoomiye gobol uu kicinayay oo taageerayay, isagoona horey xukun uu soo qabtay oo baadil ku taageeray oo uu lahaa haye Farmaajaha deecin aan ra'iisul la ridno, Deni bay iswateen. Waxa weye maanta waa madaxweyne, waxaa waajibna waa inaan adeecno. Diinta Islaamkuna waxay qabtaa idinkoo amiir iyo madaxweyne leh, haddii mid kale yimaado, ka dambe dila, ka dambe oo kursiga ku qabsanaya dila. Madaxweyne Xasan in la adeeco waa waajib, in loo hogaansamo waa waajib. Ilaahay baana faray wa ulil amri minkum, in wanaagga lagu adeeco waa waajib. Waxbuu xadaa iyo waxbuu cunaa iyo kuraastii buu xilalkii buu tolkii iyo dadkiisii ergay la taliya ka wada dhigtay iyo caruurtiisii buu magacaabo, carruurta Soomaaliyeed buu god ku tuuray iyo war waxaas naga daayay. Ninka salaada waa tukadaa. Rasuulkeenna wuxuu yidhi alayhi salatu salaam: adeeca ma aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada tukanayaan adeeca, maa lam taraw fiihim kufran bawaaxni, intiinaan gaalnimo ku arkina adeeca. Labadaa Xasan kuma hayno, wakaa masaajid ka soo dhex qaylinaya oo Soomaaliyay ku haya, Muslima ku haya, waa ku adeecaynaa. Adiguna in Allaha yaamuru bilcadli, madaxweyne cadaalad, imaamka caadilka ah, imaamka caadilka ah jan u galaya, toddobada Ilahay hoos ka saarinaya ayuu ka mid yahay, yowma laa dilla ilaa dillu. Marka madaxweynahana waxaan leeyahay, war madaxweyne, magacaa jiriye, Yani xantii fareshkayd waa badatay. Marka waxaan kaa codsanaynaa, bal ummaddii aad u dhaaratay, ya Soomaali weyn oo dhan adaa u dhaartay, magacaa jiriye sidaas u dhahan. Mudane madaxweyne, adaa u dhaartay Raas Casayr iyo Raas Kamboni, adigaa maaragtay yani dhibkan ka socda Laascaanood iyo Goojacade adigaa u dhaartay. Marka yani midnimada Somaliland inaad tidhaahdid, hadda midnimadii Soomaaliya lagaa rabaa, jaale madaxweyne, inaad ka talisid oo aad raadisid.